Nuqdada koowaad, maanta dadka waxaa lagu abuuray adduunyo jacayl. Niman dunida ku wareeray baana ku abuuray. Idinka way idinku jirtaa, ani way igu jirtaa, dadka way ku jirtaa, ilaa man raxima rabbuka, in yar mooye. Waa maaragtay, dadku waa utilitarian, waa maadiyin wey. Laakiin dadka ugu dhow inay ka baxaan waa idinka inay noqdaan. Tusaale, hadda ilaa heer wareerka uu gaadhay, maalan adduunyada sead u qiimaynaysaa hadda idinku lan diin baad dhigateene? Haddaan su-aal idin weydiiyo, how do you see, sidee baad u aragtay adduunyada? Kayfa tanduru ila dunya? Adduunyada haddaa lagula qiimay, maxaad ku qiimaynaysaa? Bal noloshan qiimay, maxaad ku qiimaynaysaa? Maalan muxuu yahay parameterka? Maxaa yahay waxa wanaagsan ee nadhaa uu wanaagsan yahay iyo waa wax xun, iyo qofkani maaragtay uu horo maray iyo dib buu dhacay, iyo qofkani khayr buu ku sugan yahay iyo shar buu ku sugan yahay? Goormaan nidhahnaa dadka? Maalan haddaan doonayna inaan wiilasha mid qiimayna, hadda aan hortaa soo joojino, maxaan ku qiimaynaa, sheekh? Maxaan ku qiimaynaa? Hablaha haddaan mid halkaa joojino oon damcana inaan qiimayno gabadhan, valuegeedu waa maxay? Maa qiimatuha? Maxaan ku qiimaynaa? Waxaan isleeyahay wixii lagu qiimayn lahaa idinka hadda xambaarsan, wixii lagu qiimayn lahaa idinka xambaarsan. Laakiin waxaa musiibo ah haddaa intaad xambaartaan wixii lagu qiimayn lahaa aad wax kale haddana qiimaysaan oo parameterka aad wadataan iyo measurementka aad wadataan, qiyaaska aad wadataani uu wax kala noqdo, waa musiibo cadiim wey. Dadka qaar baa waxay dhahdaan muslimiintu way dib dhaceen, gaaladu dayaxay gaadheen. Soo sidaa ma? Gaaladu dayaxay gaadheen. Oo su-aal baan idin weydiinaya: yaa fadli badan, ninka bicilmihi dayaxa ku gaadhay iyo ninka bicilmihi Ilaahay ku gaadhay? Keebaa fadli badan horta? Cilmigiinnu idinka markaa, cilmigiinani wuxuu idinku hogaaminaya waa Allah, wuxuu idin gaadhsiinaya waa Allah. Soo sidaa ma? Ilaahay buu idin gaadhsiinaya. Laakiin dayxu waa makhluuqaad. In Maraykan la tagay iyo haddayba suuragal tahay, annagu weli maanaa tegin oo dee maanaa soo eginay. Mathematically ba halkana lagu dhigo, la yidhi waa la tegay oo qaabkana loo tegey kala kada, laakiin dee weli maanaa tegin. Laakiin haddayba suuragal tahay in la tago Maraykan, in la tago iyo in Maka la tago iyo in, maxay ku kala duwan tahay maaragtay la tago dayax? Waa makhluuqaad, makhluuqaadka Ilahay un ka mid ah, suma? Haddayba suuragal tahay. Therefore qofka ma aha wax yar oon qiimo lahayn inuu la weynaado isagoo wixii weynaa haysta. Hadda maanta dunidan aad nooshiin, dadkii wax bartay ee maadi keliya u go'ay way ku wareereen. Hal tusaalaa baan rabaa. Waad maqasheen baan malanaya hologram. Waxaa la idhahda hologram waa theory physicska ka mid ah. Hologram waxa weeyaan, maalan laba leydh haddii la iska horkeeno, laba leydh haddii la iska horkeeno oo isku dhacaan, markay isku dhacaan waxay abuurayaan mid saddexaad bay abuurayaan. Iyagu laba ahaan suma? Markay isku dhacaan mid saddexaad bay abuurayaan. Haddii mid la qaado, labadii iska soo horjeeday mid la qaado, kii ay abuureen weli uu taagnaanaya. Marka kii abuureen dee waa khayaal, suma? Qaar baa waxay dhahdeen adduunyadu waa hologram, yacni laydhkaa aan jirin, xaqiiq ahaan u jirin ee laakiin muuqda oo kale adduunyada weeyaan. Lidaalika baa waxay dhahdeen anigu miyaa jiraa? Ninka soo maraya markaa anigu miyaa jiraa? Dee Freud filosofigiisu waan anigu miyaa jiraa wey, anigu ma jiraa adduunyadan, anigu ma joogaa, ma jira anigu? Iyo waxa ugu badan ay ka hadlaan xaqiiqa maxaa la idhaha? Anu xaqiiqatan miyaa jiraa? Xaqiiqatan maad hor fadhidaan hadda idinku ya so adu calaa kulli xaal ninka halkaa soo maraya haddaad qudwo ka dhigata ka war. Shalay waxaan akhriyay book aan la yaabay, waa dhowr iyo 80 page, documentary waa laga sameeyey oo YouTube aad ka heli karaysa. Wuxuu ka hadlayaa, inkastay gaaladu aad uga cadhoodeen, nin baa wuxuu raadinayaa su'aal buu jawaabteeda raadinaya. Yacni shaygu markuu qofku wareero wax walba oo taafiyu ku hadlaya. Wuxuu raadinayaa "What is a woman?" Gabadhi waa maxay? Waa nin caddaana oo Maraykana oo professora. Wuxuu tegayaa intaasoo professor buu soo wareysanayaa. Wuxuu tegayaa MIT University, Harvard University, American Academicada. Wuxuu tegayaa kuwan dadka qalqale ee transgenderka u bedela. Wuxuu tegayaa intaasoo dhakhaatiira, psychologistiya buu la kulmayaa. Canada uu tegayaa, uu wareegaya, wax badan buu wareegaya. Su-aashuu jawaabteeda raadinayaa yaa gabadha wey. Maad fahamta horta maxaa gabadha? Isagoon jawaabtiina helin buu soo duulaya, wuxuu imanayaa Nairobi, Masaayda, qoladan Masaayda ee maaragtay, qoladan dharka casaas gashada, qoladaas u imanaya. Aduu jawaabta nimankaasaa u sheegaya. Calaa kulli xaal, Jawaabta nimankaasa uu sheegaya gabadhi waa maxay? Dadka kaloo dhan markuu waraysto professorada waxay odhanaya oo barka bartanka marayso ay odhanaya ma doonaya inaan sii wado. Marka gabadh iyo dhadig labadaabay kala saarayaan iyagu. Markuu ku wareero ayuu odhanayaa, dabeetonana ruux walbaaba wuxuu odhanaya ma garanayo. Xataa haween mudaharaadii soo dhexgelaya, suu qaadanaya board halkaa ay kaga qoran tahay "Gabadhi waa maxay?", dhabarkana ay kaga qoran tahay "Gabadhi waa maxay?". Haweenku weydiinaya uu leh "Gabadhi waa maxay?" Ma ka jawaabayaan. Waayo hadday tiraa gabadhi waa ciddii dee hooyo noqoto ee sidaa kuwa baby cares baa loo yaqaanaa, waa baab gooniya, ma aha dee qoladaa masaydaa ku tiri. Calaa kulli xaal gabadhi dee waa hooyada, nina waa maxay? Dee waa abbaha. Ma garatay? Waa simple. Calaa kulli xaal waxaan u jeedaa un qofka maanta aan diin baranin mugdi buu gelaya, qofka aan diin baranin wuu wareeraya, qofka aan diin baranin xaqiiqa waxaa kiniino badan inuu cunayo, jidhkiisana gogoynayo. Somaydan maqal dadkan isjarjara ee reliefka ka raadiya, yacni raaxada ka raadiya inay isjarjaraan. Markuu saa isu jaro odhanayo, haddana isjarayo, pressurekii maskaxda ka saarna iyo culayskii saarnaa ayugu wuxuu sii daynayaa maaragtay intaa yar buu dheecaamada jirkiisu wuxuu dareemaya relief. Calaa kulli xaal markaas wuxuu dareemayaa maaragtay raaxu dareemaya. Marnuu mikiimaas ku jaray oo raaxo dareemaya. Dadka ayaa tay inay badbaadiyaan, idinkay tay inaad badbaadisaan. Waxaan u soo socdaa waa halkaa wey. Dad badan oo muslimiina ku kadsoomay. Qof walba oo kitaabka iyo sunnaha aan waxba ka garanaynin ee wax kale ka raadiya noloshana wuu gubanaya. Xataa nolosha adduunyada markay wareereen waa kuwan yidhi adduunyadu waa maalayacni, wax alaali waxay qiimo leedahay ma jiro. Waana runtood, haddii waxyiga laga siibo waa maalayacni. U fiirso, Ilahay wuxuu uhi: "Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun watafaakhurun baynakum watakaathurun." Soo maha? Waa Ilaahay baa tilmaamay inay maalayacni tahay. Haddii waxyiga laga siibo wey oo diinta laga saaro, dadku maalayacni bay gelayaan. Suurat Alxadiid aayaddaa ku taalla, aayadda ku xigtaa waa maxay? "Saaricuu ilaa makfirati min rabbi." Soo maaha? Wixii macna u yeeli lahaa bay sheegaysaa. Marka nimankani hadda falsafa alcabathiya wata, haddii aayaddan ay fahmi lahayn ka war macna yeelan lahayd, macna yeelan lahayd. Idinka mas'uuliyadda idin saaran marka maxay tahay? Horta dadku mugdigaasay ku jiraan, kaabaa lagu jiraa. Idinka mas'uuliyadda idin saaran marka waa maxay? Mas'uuliyadda idin saaran waxa weeyaan horta cidda qudwada inoo ah waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa Abubakar, waa Cumar, waa Cuthmaan, waa Cali, waa saxaabadii, waa Talxa ibnu Cubaydillaahi, waa Asmaa, ma gartay, waa Caaisha binti Rasuul, waa Caaisha binti Abubakar Sadiiq, waa Faatima binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam. Horta kuwaabay tahay innagana isku dayno inaan dariiqoodii raacno oo aan ku dayno. Soo sidaa maaha? Ee ma doonayno annaga Freud iyo Stephen Hawking iyo rag kale oo waashay oo garan la inay jiraan iyo in kale su-aashooda halkaas soo marayso oo hooyadii iyo aabbihii kala garan la inaan ku dayanno maaha. Idinka markaa maxaa idin saaran? Saxaabada markaad u fiirsata, markaa waxaad xambaarteen wixii saxaabada bedelay. Bal u fiirso, saxaabadu ma dad wanaagsan bay ahaayeen qabla alislaam? Ma dad fiican bay ahaayeen? Dadka u liita bay ahaayeen Carabi. Soo sidaa maaha? Abuleyla waa kii lahaa, markan dambena waa kuwa halka u sarreeye gaadhay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo de marka horreysan dadka waxay ahaayeen dadka meesha u huseysa ahayn. Wixii bedelay markaa iyaga hadda bal ka warrama idinka haddii la idhaha garaaf ku sameeya intay isbedeleen, garaaf ma la samayn karaa? Ma xamili kara xataa garaaf. Yani intay kaceen runtooda, kibirka, xataa adduunyada siday u arkayeen, sharafta waxay u arkayeen, sharaf waxay u arkayeen gabdhaha inay aasaan, dadka inay dulmiyaan. Soo sidaa ma? Ka xoogga weyne ka kale inuu cuno, dadka bini'aadamka inay iska gadaan oo bini'aadamka ay maaragtay. Lidaalika maanta saxaabada isbeddelkaa markaa ruuxa u fiirsadaaye wuxuu la yaabaya hal su'aal isweydiinaya: warniyow, dadkan maanta haysta wixii Nebi Maxamed sal lla slam lagu soo dejiyey ee saxaabada bedelay, dadka haystaaye maxay isu bedeli la'yihiin siday Abubakar iyo Cumar isugu bedeleen? Yani maanta waay qofka maalan tukada muxuu yahay Abubakarun fi lmasjid, Abujahlun fi shaaric? Waa uu yahay markuu masaajidka ku tukanayaan uu sidan u yahay, oo markaad eegto ninkan salaadiisa aad odhanaysa ninkan wallaahi Abubakar waa shabaha, suuqa markuu u baxana wax badan ay ka suuroobaan. Soo sidaa maha? Waayo dhibku waxa weeyaan saddex shay baan isleeyahay insha Allahu tacaala. Laakiin idinka maanta mas'uuliyadda idin saaran dadka horta waa inaad leyrka u shidaan, waa inaad dadka leyrka u shidaan. Waxaanaad qaadateenna Qul lain ijtamacat alinsu waljinnu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinka iyo insiga iyo dadkoo dhan hadday isu tagaan oo cilmi o dhan laysu keeno, qur-aanka oo kale hal aayad ama hal xarfo lama iman karaan. Mucjizada ku jirta iyo cilmiga ku jira weynadiisa iyo barakada ku jirta lama keeni karayo. Kaasaad xambaarsan tahay. Waxaad xambaarsan tahay ka Ilaahay uu yihi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Kaasaad xambaarsan tahay. Abubakar, waxaan ujeedaa culimmadii muslimiinta ahayd ee soo martay dunida, Bukhaari oo kale, tujaartii xilliga Bukhaari joogtay ma la yaqaanaa? Dee Bukhaari waxba ma haysan. Imaam Shaafici tujaartii joogtay ma la yaqaanaa? Salaadiintii joogtay ma la yaqaanaa? Madaxdii xilliga Imaam Shaafici, amiirulmu'miniinka xilligaa xukumayay ma la yaqaanaa? Suuqa haddaan tago ma la garanaya Imaam Shaafici? Qof muslim oon garanayni soo ma yara? Aad iyo aad buu yiri. Lidaalika walaalayaal, waxaad u baahan tihiin in diintu idinka muuqato. Nuqdada koowaad oo loo baahan yahay waxaa weeyaan, nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam: alaa unabi'ukum bikhiyaarikum? Ma idiin sheegaa kuwa idinku akhyaarsan ee idinku karaamada badan ee idinku fadli badan? Nacam baa ya rasuul Allah. Xadiidku waa saxiix. Aladiina idaa ru'uu dukira Allahu, waa kuwa marka la arko Ilahay la xasuusto. Adu bal qiyaas, marka haddii lagu arko, dadku saa ku arkaan, khushuucda iyo nuurka kaa baxaya iyo deganida iyo xasiloonida, Ilaahay ma la xasuusta? Horta taa loo baahan yahay taa wey, maadaama xamalat alkitaab wasunna atiin. Ma u malaynaysa? Waxaan isleeyahay saxaabi haddii lasoo qaadi lahaa halkaa la fadhiisan lahaa, isagoo aamusan baynu wada ooyi lahay. Waayo waxan baa jidhkiisa iyo ruuxdiisa la falgalay, uu ka daahiraya markaas uu ka daahiraya. Lidaalika baa Imaam Nawawi wuxuu yidhi, waxa macnaheedu ay tahay ruuxa diintiiba jidhkiisii la falgashay, markaasay ay ka daahirtay. Waxaan idinkula talinayaa 60 qodob oo soo socda. Qodobka koobaad, waxaad yeelataan alikhlaas. Dadka wax sheeg sheegaa waa saddex nooc ee diinta bartaa, ama laba noocan ku koobo. Dad waxay u bartaan waa limardaati illaahi iyo talab alaakhira iyo Ilaahay taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala, taasay u bartaan. Dadna waxay u bartaan kuwaasi markaa dee waxa weeyaan darajadoodu waa darajadii malaa'igta oo kale wey, qaabkii loogu talagalay Ilaahi subxaana wa tacaala bay u socdaan. Qolada labaad waxay u bartaan talab aljaah, inay magac ku helaan oo gacanta lagaga dhunkado oo kursiga lagu soo dhoweeyo oo xoolaha lagu siiyo oo lagu maamuuso. Waxaad moodaa ruuxaas ruux xagga Ilaahay laga soo eriyey oo la yidhi: adigu qualified uma tihid, yacni uma suubatid inaad addoon noo noqotee, kun cabdan lilcabiid, addoommada addoommo u noqo. Wuxuu iska gadaya oo dhan iyo wuxuu ku jeedo oo dhan waa addoon. Ambiyadana waxaaba loo soo diray ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad, in dadka ay ka xoreeyaan, dadka ka xoreeyaan. Wamaa ahlaka annaas ila annaas. Gaalada hadda mixwarkooda ay ku wareegaani waa maal iyo dad. Dadku say arkaan iyo maal maxaan haystaa, labadaabaa iyaga mixwaro. Innagana hal mixwar baan leenahay, waa maxay? Ilaahay agtiisa sideen ka ahay? Ilaahay miyuu cadhaysan yahay mise raalli buu yahay? Waxaan ma xaaraanba mise waa xalaal? Ilaahay ma ii dhaweynaya mise ma dhaweyni? Waxaan idin leeyahay markaa shayga koobaad waxa weeyaan alikhlaas, Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeela diintiinna iyo mutaabaca nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ta labaad waxa weeyaan waxaad noqotaa zaahid. Noqo zaahid. Zaahid markaan noqo kulahay maaha masaajidka zaawiyadeeda intaad fadhiisata ha shaqaysanin maaha, laakiin adduunyadana xaqiiqadeeda baro, aakhadana xaqiiqadeeda baro. Marka humuumtaada ugu badan iyo waxaad ka fikirtay ugu badan iyo waxaad doonaysa ugu badan aakhara ha noqdo. Adduunyadana miisaankeeda deji. Inaad guri weyn yeelato ood gaadhi weyn yeelato oo aad dahab xidhato oo aad wax xun maaha, waa wax fiican, laakiin kaasi ma aha ghaayadii, maaha hadafkii maaha. Zaahidku maaha ninkaan xoolo haysan. Marka qalbigaaga waxa buuxiyey iyo aragtidaada waxa buuxiyey iyo hadafkaaga, yani primary waxa ku ah ha ahaado diinta, waxa shayga kow ku ah, adduunyaduna ha ahaato secondary ha ahaato. Marka camalkaaga oo dhan iyo qaab fikirkaaga iyo tallaabadaad qaadayso taa ha ku xidhnaato. Maxay keenaysaa marka? Shaygani ma xaaraan baa mise waa xalaal? Mar waa haddii shubha ay gasho waad ka cararaysa oo ay aakhirad badbaadinaysa. Laakiin dee waan iska astakfuraysan doonaa ee arba ku dhufo, armee hebel weydiiye, hebel saan buu fatooday, kan kale weydiiya, kan baa wallaahi okay, ma garatay? Taa markaa hadafkaaga koobaad dee waa adduunyo weeyaan. Marka zuhdi, lidaalika dadku way kaa dhadhaminayaan zuhdiga, way kaa dhadhaminayaan.
Shayga saddexaad waxa weeyaan, idinka waxaa laydin u baahan yahay inaad noqotaan qudwa xasana, laakiin bilcamal inaad idinka muuqato ood qudwo noqotaan. Haddii kale jayl ma bedeli karaysaan. Lidaalika ba waxay dhahdaan xataa qolooyinkan maaragtay philosophy of kuwan leadershipka ka hadla, waxay dhahdaan qof wax ma bedeli karo ilaa ay dadka uga muuqato wuxuu dadka ugu yeedhiyo inay isaga ka runto. Maad fahanteen? Wax hadda aanan rumaysan haddaan idinku yeedho, waad iga dhadhaminaysaan waxaan inaan iga run ahayn. Horta 15 daqiiqa baan hadlaya hadda. Ka saddexaad ama ka afraad weeyaan. Ka afraad, waxaad noqotaa saaxib risaala, ruux mas-uuliyad xambaarsan noqo, shucuur bilmas-uuliya. Waxaan idin weydiiyey, diinta yaa ka wakiila horta? Yaa naa'ibka ah Nabiyullaahi Maxamed? Yaa mise waxaa ka ah Sheekh Maxamed iyo nimankan ka miya? Ya dadku waxay dhahdaan dee culimada, dee culimada, dee culimada. Inkastoo warathatul ambiyaa yihiin, qof walbaaba hadduu aaminsan yahay Nebi Maxamed inuu naa'ib ka yahay, ka warran isagu calayhi afdal salaatu wasalaam? Horta nin walba adigu dooro. Haddaad adiga doonayso inaad naa'ib ka noqoto, naa'ib waad ka noqon kartaa Nabiyullahi Maxamed. Bukhaari ma aayad baa ku soo degtoo la yidhi: "Bukhaariyow, adaan ku dooran adiga." Wax la doortay rusushan baa jirta, soo sidaa maaha? Allahu aclam xaytu yajcalu risaalata. Ilaahay baa taa maaragtay doortay, waa safwa iyo maaragtay doorasho wey. Laakiin adigu halkaa doonto waa isdhigi kartaa. Haddaad doonaysa inaad mechanic noqotan, waad noqon kartaa. Haddaad doonaysa inaad sideen Abubakar u shabahaa, sideen Cumar u shabahaa, sideen Nabiyullahi Maxamed sal slam mutaabacada u sameeya, waad noqon karaysaa. Haddaad adigu markaa isu qaadato, anu dhaxalkii Nebi Maxamed baan wakiil ka ahay oo Nebi Maxamed baan calayhi salaatu wasalaam aan naa'ib ka ahay haddaad tidhaahdo, dee taasi adiga ku saaran tahay oo boos adigu halkaa is dhigtay. Adilo badan halkan igu qoranna ma sheegsheegi karo, sababtaa timena ma hayo. Markaa waxaad noqotaa saaxib risaala, qof risaalo xambaarsan. Intiinan halkan, ama hablaha ama wiilasha, kaa doonta ahaato, haddaad damcday inaad bedesha adigu muslimiinta, xaqiiqa inaad bedeli karayso. Ma xasuusataan Sayfudiin Quds, wiilka yaraa Quds, addoonna uu ahaa ninkaasi asalkii? Soo Quds ma taqaanaan? Dee Quds isagoo addoonaba wuxuu ka warwari jiray inuu muslimiinta, inuu Tataarka jabiyo, inuu Tataarka jabiyo. Dabeetana nin Muusa la odhan jiray oo uu addoon u ahaa ayaa ku yidhi: "Mar walba waad fakartee, maxaad ka fakaraysaa?" "An aksira Tataar," buuri, waa Tataarkan dunidiiba soo rogay. Wuxuu yidhi: "Maad ka fakartid inaad aniga addoonnimadayda ka baxdo?" Wuxuu yidhi: "Adiga nin muslina oo walaalkay oo la joogaatay, laakiin muhiimadda weyni waa taa wey." Dee Tataarkana waa jabiye, waad garanaysaa. Tataarkana waa jabiyo, Caynaljaarutsa isagu muna jabin. Tataarka dunida soo qabsanaya isagaa jabiye. Calaa kulli xaal, mas-uuliyaddaas qofku inuu soo saaraayo waa muhiim. Ta kale, ruuxu waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mutawaadic. Qofku atawaaduc tan kas baan ugu daray, inkastoo kuwii hore ku dhex jiri karto oo macnaha dhadhamin karto, laakiin atawaaduc, qofka hadduu qallafsan yahay ama kibir ka muuqdo ama isla weyne ka muuqato oo uuna dadka soo jiidan karin, uuna bashaash ahayn, uuna dadka isu duldhigaynin, waxaaga cidi qaadan mayso. Ma garatay? Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Ninkii Ilaahay u tawaaducana Ilahay baa kor u qaadaya subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Maxamed ruux ka tawaaducsanaa oo iska dhuldhig badnaa oo ka maaragtay ka akhlaaq badnaana dee ma jiro. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay, runtii haddaad diintaa qaaddood, mas-uuliyadda aad qaaddo, dhib badan baad la kulmaysa. Dee ma aha inaad Nebi Maxamed ku dayatahay, it doesn't mean in chocolate ku siinayo. Ma garta? Ma lagu siinayo dee wax macmacaan lagu siin maayo. Waa lagu culaadinayaa, waa lagu xasdayaa, waa lagu dhibayaa, beenaa lagaa samaynayaa. Dee waxa weeyaan ashaddu nnaasi balaa'an baad muun isku dabafaynaysa, laakiin waxa waad ku raaxaysanaysaa. Waxa waa maxay? Qalbigaaga dhimaysa, waad ku raaxaysanaysaa. Haddii ul lagugu dhufto, waad ku raaxaysanaysaa. Haddii been lagaa sheego, waad ku raaxaysanaysaa. Waxaa oo dhani waa fii daat Illaahi oo ku dhibi mayso. Mar hadduu Ilaahay raalli kaa yahay oo xaggaa aad maarata Ilaahay xaggiisa raalli lagaa yahay, wax ku dhibayaa ma jiro. Waa asabr. Ta labaad waa maxay? Watawaasaw bilxaq. Maxaa ku xiga? Watawaasaw bisabr. Lidaalika baa imika nin gaalabaa wuxuu qoray, halkaasaan ku joojinaya, 20kii daqiiqa way ku taagantay. Asalaamu calaykum. Nin gaalabaa wuxuu qoray, haddii ma 5 daqiiqa ma u baahnay sheekh?
Ninkaana wuxuu qoray maxaa cause garaynaya, yani what is the, waa maxay aslu jarthuma, waxa cilada koobaad ee muslimiinta maanta u diidan inay horumaraan? Bal arrintaa u fiirso. Maxaa muslimiinta maanta under development ka dhigay? Maxay u horumari lahayiin? Weliba innaga oo factors of productionka, yani wixii lagu horumari lahaa oo dhan gacanta ku hayna, maxaa diidan buu leeyahy. Hadalka ugu muhiimsan ee uu ku wareegaya hadalkiisa wuxuu odhanayaa, sababtaa waxay leeyihiin annaga oo caqiidadayadan aaminsan oo diintayadan aaminsan baanu system kale.